Waxaa jirtaa reer Afwaaxow inay arrimo ay jiraan Afwaax saddex nin inay ka istaagtay oo ay loona baahan yahay inuu halkoo nin ah uu meeshii uu geli karo, laba ayna geli karin oo saddex ayna geli karin. Talada maanta waxay ku saabsan tahay inuu Afwaax arrinsado oo maanta uu ninko uu la soo haro yay talada maanta ku saabsantay. Waxaa noo imaaday muxushmuha Aadan Axmed Aadan Hire. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa kulan reer Afwax. Afwax baan ku kalsoonahay, cadaaladna waan rabaa. Afwaax baan ku kalsoonaan ku go'ay, Afwaaxa in la ii kulmiyaan rabaa ood ii imaataan. Odayaashiina, odayaashaanadii baa tihiin, inaad noo imaataan. Horteed intaan shirka la tegin baan u tagnay, waan is afgarannay. Wuxuu yidhi, hadhow haddaad ii yeeran doontaan, ha ii diidina, maanta ii imaada, waa kuu imaanaynaa baan nidhi. Horteed waxaa ka horreeyey qoys baa wuxuu noo keenay nin la yidhaahda Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Qoyskaa asaga waa qoyskii uu ninkaa ka dhashay. Waa loo keenay, Idris baa loo yeeray. Idris baa haddana soo qaaday. Waxaa la yidhi, Idrisow, mana qaadeen? Haa, waa idan qaadnay. Waxaa la yidhi, reer Aadan walaalaha noo geeya. Waa loo keenay. Ma aana maalinta ayada intan waan ka badnay runtii markii lagu hadlo. Hoolkii aad ogeydeen ee Tana Garden iyo Afwax meel ku istaagu waayo. Reer Aadan haddii loo imaaday oo loo sheegtay, reer Idris wuxuu codsaday, Cabdi Baraa noo weynaa, wuxuu codsaday reer Idris, walaalow, weligaa kurus caano bixiyey ma isiisay, bay tidhi islaantii boqorka ee Bahale Collow. Maya, kuma siina. Aw waa kana nirigtii sidkoolaha eeday saddexda halaad ku iskanayd baa la gowracay. Wixii ka dhacay waad ogtihiin. Marka reer Aadan wuxuu yidhi, sharuud la'aan baan kugu qaaday. Wiil reer Aadane oo Liif la yidhaahdo, ina Aadan Axmed Nuunoowe, oo horaanta ayada ee gogladay ayaa jira, oo annaga aan wada tagnay meesha oo nidhi waan ku maqalnaa Dhiifow. Markay sidaa tahay, Cabdiqani meeshii waa lagu qaaday. Reer Aadanna, reer Idriisna horaan buu soo qaaday. Reer Ilaahay waa kuuna, reer Aadanna sharuud la'aan buu ku qaaday. Arrintii ayada ahayd haddii ayda maslaxadaada, waxay Soomaalida ku mahamaadaa, maqaar ey baa loogu seexdaa. Wax hadda oo rag loogu mahamaha maaha, laakiin mahamaada Soomaaliyeed baa sidaas ah. Haddii meeshii ay noqotay in la isdaba haysto, isdaba haysadna uusan waxba ku suurtagelaynin, aan wada tashanno iyay imaatay. Markuu ina Aadan Hira noo imaaday, muxushmaha ninka la yidhaahdo Axmed Aadan, oo uu yidhi Afwaax baan rabaa, waa u tagnay. Afwaax wuxuu kuu soo qaada ma ogasha? Haa, waan ogolahay buu yidhi. Marka annaga waxaan la soo noqonnay odayaashii haddaan hayno, aniga aan oday u ahaa, inaan Afwax iskugu yeerno Idriis iyo Aadan, saddexdoodii ninna aan u yeerno, nin walbaba meeshii uu hayay uu dhigo, Afwax uu tashado, uu isku imaado yaan cilaaminay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, way noo suurta gashay. Nimankii nin walbaba amar buu naga qaatay. Lacag baan saarnay, ninkiiba 100,000 baan saarnay. Wayna oggolaadeen lacagtii, wayna siiyeen. Khayr Allaha siiyo. Ninkii wax kaa amar kaa qaato aad iyo aad buu sharaf u leeyahy. Haddii sidii ay dhacday, nin walbaba waxaa nidhi soo gal. Axmed Aahiro wuu joogay, Ladhif wuxuu jiray Nairobi, Cabdiqanina wuxuu jiray Nairobi. Kulligiin waxaa nidhi soo gala. Way imaadeen, wayna soo ajiibeen. Alla yaa cisag, sharaf baad leedihiin, sharaftiina sharaf Allah idinku daro. Waxaanse hadda maanta Fadhigii waa ka maanta aan Afwax u cilaamin. Waa la ogyahay reer Afwax maanta wuxuu yahay, sidii uu yahay waa la ogyahay. Waxaanne waa halko in laga wada tashado, in laga wada tashado, in laga wada tashado, dhexbartan la geliyo, nin walbaba uu xeerada hoos fandhaalka u geliyo oo dantiisa uu ka hormariyo danta reer Afwax, danta reer Afwax inuu ka hormariyo. Maxaa yeelay Afwax waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku mahmahdaa: horkatalis iyo hanaqaad way is eedeen, horgal iyo habartiibaa is eedeen, haantii iyo haruubkaa is eedeen. Wixii haanta daadinaysa haruubka la judbaa. Horgal iyo habartiina way is eedeenoo adaa iilahayd iyo adaa iilahayd bay isku eedaan. Ninkii hor ka soo talin jiray iyo hanaqaadna way is eedeen. Reer Afwax horka talis buu ahaa. Reer Afwax magaalada, siduu Sheekh Xasan haddaa u sheegay, magaalada dadka ugu horreeyey ee la aqoonsaday Ingiriis iyo maanta Kenya inta u dhexayso la aqoonsaday baan ogaadeen. Wixii oon Aadan Axmed Nuunow loo imaanin, Alla yaa raxma, amana Xaay Sadiiq aan loo imaanin, inaanan meeshan aanan wax laga qabanaynin Ogaadeen waa ogyahay. Saddexda qabiile ee meesha fadhiday, Ogaadeen iyo wixii kale oo walaala u imaadaybo, waa la ogyahay. Labadaa nin baa lagu daba faylsanaa. Horkatays buu ahaa ree Afwax. Isku duubnaan, taajirnimo, tala fiicni, tala adayg, waxaanoo dhan buu isku darsaday. Maantane deeqsinimo, waxaanoo idil buu isku darsaday. Maantane inaan jaabo isku soo hartay, lo haabujidii ka dhammaado, weynihii soo hareen inaan nahay baan u muuqannaa. Maanta maalin kuma jirto reer Afwaaxow, maanta maalin kuma jirto. Waad aragteen taariikhda reer Afwaax inay tirtirmanayso. Maanta maalin kuma jirto. Ragga doorashada u soo wada istaagow, xigmaddii aad maanta inaad reer Afwax aad ku xukunto ood ma'angoosi ugu noqoto la rabay, maanta inuu maskaxdaada aad ka shaqaysiiso oo maanta aad ugu micintaa loo baahan yahay reer Afwax. Inaad maanta haddee ninkii dhinta waa gooniis, doorashana wax dhammaanaysa ma aha. Waa 5 beri, 5 bilood oo sharad leh, waa 5 habeen bay Soomaalida kuma mahdaa. In la isku talanzuulo oo walaalimo la muujiyo oo qoyska la muujiyo oo adanta la muujiyo oonan lagu kala tegin yaan codsanaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan usha kor u taago, aan duceeyo. Ciyaar ciyaar ha ii malaynina reer Afwaaxow. Ninkaad boqol boqol uguba ninkaad u dhabi jirteen ood siin jirteen oo noo ducee aad dhihi jirteen baa i dhalay aniga. Waad ogtihiin Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud curudkiisaa i dhashay aniga. Ciyaar ciyaar inaan jooga ha ii malaynina. Lillaahina waan qabaayoo laqdaba ma qabi reer Afwax. Ilaahay baan kugu dhaartay, intan baa hortayda inaanan laqdaba reer Afwax inaanan qabin baa Ilaahay igu ogyahay. Maanta haddaan duceyna ducadeeda waa la arki, haddii aan ruux qaniinina qaniinyada waa la arki. Wallaahi oo billahi taala, maxaa yeelay saafi baan ah.
Garufa waa laga arkay beri hore.
Maanta waxaan rabaa in la iga farxiyo Afwax. Fadhigan anaa u yeedhay inay maanta laiga farxiyaan rabaa aniga. Annagoo isa qaniinsan yaana meeshan ka tegin. Insha Allahu Ilaah idankiisa warna soo gaaray waa la sheegi doonaa. Waxaa la yidhi saddexdii nin ee taagnaayeen inay nin Cabdiladhiif la yidhaahdo. Haa, warbixintaa lagu bixi. Haa, arrintaa ayadee way dambaysaa sidii liishay inaan sheegaan rabay, laakiin tala haddii lagula qabsado laguma sii dhego. Insha Allahu Ilaahay idankiisa waxaan rabaa waalay wada jirkay war ku leedahay, tolkaa iyo kabtaaba waa lagu dhex jiraa. Ninkii tala diida, tala walaal diidow, tagoogaha ka jab. Waxaa weeye maanta waxaan rabaa Afwaxa inuu midoobo. Intaasaan hadalka gadaal dambaan ka hadli doonaa insha Allahu. Ilaahay akhyaar badanna way joogtaa.
Insha Allahu abshirta Allah na waafajiyo, qalbiga annaga Allah isku dumo, muwaafaqa Allah naga dhigo. Ilaahayow, adiga addoomahaadii baan nahaye, adaa tiri ibaryo waa idinka ajiibi. Yaa Rabbi mujiibil dacwaad, Ilaahayow dacwadaanada aqbal. Ilaahayow maanta muwaafaqa sidii roobka u da'ayso, Rabbiyow qaluubta reer Afwax ku shub. Ilaahow iga aqbal, Ilaahow iga ajiib. Saacadda saacatal ijaaba Ilaahow ka dhig, saacaddaad wax naga aqbalaysa Ilaahow ka dhig. Asalaam.